Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fuaad Cabdirashiid Aadan. Kusoo dhawaada somlearners.com. Casharkan waxaynu ku baran doonaa understanding white space and comments in HTML. Casharkan waxaynu ku baranaynaa qaabka spaceska iyo commentiska uu ula shaqeeyo HTML. Iminka halkan waxaad ku arkaysaan labadan paragraph, paragraphka aynu halkan ku haysano iyo paragraphka aynu halkan ku haysano, in uu u dhexeeyo space. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan kusii daro more lines baa u dhexeeya halkan oo space ah. Haddii aynu run garayno, halkan waxaad ku arkaysaan in aanu wax space ah u dhexaynin oo one line aan ka badnayn. Tusaale ahaan, haddii aynu dooneyno in aynu halkan oo kale haddii aynu space gelino oo aynu nidhaahno save, aynu ku noqono browserkeena, aynu right click nidhaahno, reload nidhaahno, wax isbedelayaa ma jiraan. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan in aanu spaceskan aanu waxba ka bedelayn HTML. Halkan oo kale haddii aynu some spaceska aan wax yar soo celino, bal iminka aynu nidhaahno save, haddana aynu ku noqono, right click, reload, wax isbedelayaa ma jiraan. Marka muhiimaddu waxay tahay in la isweydiiyo qaabkeen haddii aan jeclaysto in aan halkan oo kale spaces geliyo, qaabkeen u isticmaalaya. Waa mid muhiima. Iminka tusaale ahaan oo kale, xarfahan oo kale markaan doon, qoraalkaas oo kale markaan doonayo hoos dhigo, qaabkeen HTML anigoo isticmaalaya spaceska, anigoo doonaya in spaceskaasi ay sidaa aan u format gareeyay ii ahaadaan, maxaan isticmaalayaa? Marka waxaan isticmaali doonaa paragraphkaas ayaynu waxaynu ku dari doonaa pre oo u taagan preformatted ayaynu ku dari doonaa. Waxaynu hadda odhan doonaa save, halkan ku noqo, right click dheh, reload dheh. Waxaad arkaysaan qoraalkii inuu inoogu soo baxay qaabkii aynu inagu format gareynay ama aynu doonaynay inuu inoogu soo baxo. Marka waxaa la isticmaali doonaa attribute-ka ama tag la yidhaahdo preformatted haddii aad jeceshahay in uu spaceska kusoo saaro HTML. Waxaa kaloon ku eegi doonaa comments qaabkuu la shaqeeyo. Commentsku runtii waxa weeyaan, tusaale ahaan linekan oo kale aad halkan ku arkaysaan waa line aan shaqeyneyn ama comment saaran yahay. Marar badanna waynu adeegsan doonaa. Casharadii horena waynu PHP ga ahaa ee ku jira shabakadana waynu ku baranay comments waxa uu yahay. Marka commentsku waxa uu kaa caawinayaa, tusaale ahaan, koodhku marka uu sii farabato, codeski marka doonaysid in aad code shaqada ka joojiso ama isagoo halkiisii ku yaala aad comment saartid oo uu shaqadii joojiyo uu qabanayay, aanad dooneyna in aad meeshii ka saarto, ayaa loo isticmaalaa comments. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in uu qofka programmerkii waxuu ku xusuusan karo uu koodhadhka dushooda ku qoran karo. Tusaale ahaan, haddii aynu comment saarno dabeetana space nidhaahno, aynu soo xidhno, halkan waxaynu ku qoraynaa casharkan waxaan ku baran doonaa white space and comments. Marka qofka marka ugu horeysa ee indhihiisa ku dhacaan ee qoraalkan, hadhow toole marka soo furto koodhkii, halkan waxaad ku arkaysaa in uu yahay casharkani ku saabsan yahay, adigoon codeska waxba uu sii fiirsan inaad kusii calaamadsatay halkan inuu yahay casharkani ku saabsan yahay white spaces and comments. Marka qaabkaas ayuu kaa caawinayaa. Haddii aynu save nidhaahno, halkeeni ku noqono, right click nidhaahno, reload nidhaahno, waxuu ka bedelayaa ma jiro, because koodhkani ama markaa qoraalkani ma shaqeynayo maadaama uu comment saaran yahay. Marka marar badanna waynu adeegsan doonaa comments. Marka cashirkeenii ku saabsanaa understanding white spaces and comments intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.